Uur baa mararka qaar samaysmaa aan ilmo ahayn, laakiin xinjiro keliyata, ama waxaa loo yaqaano gestational trophoblastic disease inuu kaasi jiro, GTN, ama inuu ilmuhu ku beermay meel uurka dibaddiisa. Horta badanaa xilliga uurka waxaan isku odhan karnaa iron vitamin qaadataa waa fiicantay hooyo kasta, weliba iron iyo folic acid, oo folic acid inta hore weliba aada ugu baahantay, irontan iyada inay intay uurka leedahay qaadato. Wixii labadaa ka soo hadhaa, wadanka waxa laga isticmaala bahal ketone la yidhaha eba la eegaa. Hadduu ketonku positive yahay, waxa la yidhaha waxay u baahan tahay in dhakhtar la dhigo. Marka waxa weeyaan ketonku kuma sheegayso severity-ga inuu waxani halis yahay, kuma sheegayso bahalkii muxuu inuu qofkani admission u baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan kuma sheegayso. Marka ketonku waa yani minor bay ka tahay daweynta qofka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastoo joogteen kasoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee isbuuclaha ahaa Doctor Khaalid Beergel. Doctor, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Aad baan u dhawahay, mahadsantay walaal.
Waqtiga uurka ilmuhu muddo intee leeg baa caloosha ku jira?
Horta ilmuhu waqtigu caloosha ku jiro siyaabo badan baa loo xisaabin karaa. Yani waxa la odhan karaa waa intaasoo, tusaale ahaan wiigag haddaynu ku xisaabino, wax weeyaan 40 ilaa 42 wiig. Maalmo haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa 280 cisho ilaa 294 cisho ugu dambeyn. Haddii bilo la eegana, waa 9 bilood iyo 18 cisho meelahaas. Marka sagaalkii bilood dhammaadaanee la dhaafo 18 cisho. Ta badanaa la isticmaalaana waa ta wiigaga ah. Marka waxaynu odhanaynaa 40 wiig. Haddii intaa ilmuhu ku dhalan waa ilaa 42 wiig baa la sugi karaa.
42-ka week oo u dhigma sagaalkii bilood.
Sagaalkii bilood iyo 18 cisho ayuu dhigmaya.
Xilliga halkee laga soo xisaabiyaa?
Horta halkaas waxaa jirta waxyaabo yar oo yaraa dadku mararka qaar aanay si fiican u fahmin. Xagga ugu fiican ee horta laga soo xisaabin karaa wax weeyaan maalintii ugu dambeysay gabadhu ay aragtay caadada. Maalintii ka dhamaatay caadadu istaagtay maaha, waa maalintii aragtay caadada ee laga soo xisaabtaa saxdaa laga soo bilaabaya. Kadib haddii gabadhu taa hubto, taasaa horta u noqonaysaa ta ugu fiican. Iyadana shuruudaha ku xidhan oo waxa ugu muhiimsan waa inay caadadu ahayd mid xilli kasta si saxa u timaada, aan khalkhal ku jirin iyo waxaas. Marka ta ugu muhiimsan horta wax weeyaan maalinta caadada. Ta kale laga soo xisaabin karaa wax weeyaan computer hooyada la saaray wixii ka horreeyey 22 week ama 24 week, wixii ka horreeyey 5ta bilood ayaa isna laga soo xisaabin karaa. Mararka qaar haddii gabadhu ay tusaale ahaan uur iska eegeysay uu negative ahaa, uu maanta positive noqdo, taa lafteeda waa laga xisaabin karaa, oo iyada 36 week maalintaa uu positive ka noqday kadib aynu odhanaa uu gaadhay sidkii. Waxaa iyadu jirta dadka qaar isticmaala computer la saaray, hooyadu horeba computer iskumay saarin, mana garanaysa maalintii. Kuwaasoo kale computer la saaray dhammaadkii uurka ayay noqonaysaa in la isticmaalo, laakiin taasi iyadu mid saxa maaha oo yara khalkhal bay keeni kartaa. Computerku waxbuu ku dari karaa, waxbuu ka yareyn karaa, laakiin iyada lafteeda waxyaabo la isticmaali karo oo ilmaha laga eegi karo korriinkiisa iyo lafihiisa inta la leegiin iyo wuxuu kuu sheegay inuu sidkii gaadhay ayaa ku tusaysa. Laakiin haddii aanay jirin date la garanayo ilaa hayuun computerka 3 biloodka u dambeeya la saaray, waxay fiican tahay in laga fiirsado go'aamada la gaadhayo ama qof khibrad badan lihi uu go'aanka gaadho, hadday noqoto in laga fooliyo iyo in la qalayo waxaas oo dhan. Waayo qofkaa waxaad ka soo qaadaysaa qof aanad garanayn sidku intuu yahay. Kadib qofkaan la garanayna si gooniyo loo daweeyaa ayaa jirta marka.
Qalliinka marka ma sababi karaa waqti la'aanta, garasho la'aanta waqtigu?
Muhiima sababayso, laakiin xilligii la qalay, tusaale ahaan qof afar qaliin oo kale soo gashay, dee waa la ogyahay inuu ka ku xigaana qaliin noqonayo. Wiiga 39aad baa la qalaya gabadh.
Oon 40 ma gaadhin.
Ma gaadhayso, iyo 39 baa lagu qalayaa. Qaliin kastoo lasii plan gareeyey badanaa wuxuu dhacaa 39. Mararka qaar waxaa laga fooliyaa dumarka iyadoo xanuunka jira la eegayo. Badanaa 39 kun bay kusoo ururaan, laakiin dhiig karkoo kale isaga 37-kaa lagaga dhalinayaa. Dadka qaar yaxda buruurta oo kale in 37 ilaa 34 inta udhaxaysa lagaga dhaliyo. Mataanaha oo kale 36, 37, qaarkood noocyadooda iyagana yara badan 38, 39 la gaadhsiin karaa way jiraan. Marka waxyaabahaasaa saameynaya.
Muddada uurka imse xilli baa loo kala qaybiyaa?
Okay, waxaa jira horta xilliyo uurka loo kala qaybiyo oo si loo derso ama qofkii loo daweeyo ama waxyaabo badan oo ku xidhan tahay bahalkii barashadeedii iyo daweyntii iyo xanuunadii waxaas oo dhani. Saddex baa la iskugu xidhaa. Marka waxaa la yidhaha 3 biloodka hore, 3 biloodka dhexe iyo 3 biloodka dambe, ama first trimester, second trimester iyo third trimester.
Saddexdaasa markaa loo kala qaybinaya. Dadka qaar baa ku dara fourth trimester oo isna dhalmada kadib waxyaabaha dhacaya, laakiinse uurku waa saddexdaa trimester baa loo kala qaybinaya, saddexdaa 3 bilood. Sababta ugu weyn ee loo kala qaybiyeyna waxa weeyaan xanuunada dhaca iyo cilladaha yimaada ayaa yaro kala duwan laftoodu, oo xilliba wax gaara ayaad ka fikiraysaa, xilliba wax gaara ayaad daweynaysaa, xilliba inay cillado gaara la filayo ayaa dhici karta. Markaa sababaha darteed ayaabaa loogu kala qaybiyaa saddexdaa waqti.
Doctor, ilmuhu ugu yaraan iyo ugu badnaan intuu ku dhalan karaa?
Tusaale ahaan, ugu badnaan haddii la yidhaa, iyadoo waad si dhib yar looga jawaabi karo, waxaa fiican 42-ka week inaanu dhaafin. Wadamada qaar baa iyagu isticmaala 41 week, hadday gabadh 41 week gaadho ka fooliya, laakiin inaku taa nala saxsan in la isticmaala waxay 42-ka week, oo intaa wax jaaniska sii siinaysaa un in ilmahani uu inay fooshu sideedii u timaado. Marka inaan 42 week dhaafin baa ugu badnaan fiican. Hadduu dhaafo maxaa dhacaya meesha taalla? Hadduu dhaafo ma damaanad qaadi kartid ilmaha caafimaadkiisa. Ilmihii wuu weynaaday, xilligiisii loogu talagalay wuu dhaafay, inuu ilmahaasi dhinto, inay biyuhu yaraadaan, in waxyaabo badan baa dhici kara, inuu aada u weynaado, hooyadii dhali kari weydo. Marka la isbarbar dhigo wiigaga, wiiga ugu safe-san ee dhimashada carruurta ugu yartahay wiiga 39aad oo kale noqonaya. Waxaa ku xiga wiiga 40aad, 41, 42. Haddii lasii kordhiyo markasta carruurta kaa dhimanaysa way badanaysaa. Kadib waxyaabaha daraaddeed ugu badnaan inaan la dhaafin wiiga 42aad baa muhiima. Ugu yaraan bay noqotay, ugu yaraan waa lagu kala duwan yahay, waxay ku xidhantay maxaad haysataa si aad ilmaha yar u badbaadiso. Tusaale ahaan, wadamada qaar waxay ilmaha ku dhalin karaan 26 week kadib, laakiin iyagu waxay haystaan waxay ku badbaadiyaan ilmaha yar oo lagu xidho oxygen kamid, bahalkii muxuu ahaa, meelihii lagu haynayey, bahalkii muxuu ahaa, incubatorradii iyo waxaas, iyo dee facility complex oo ama dee aduu adeeg ka kan oo ay ilmaha kula tacaali karaan.
Adeegii degdeg ah.
Iyo adeeg dee horumarsan. Laakiin wadamada qaar waxay odhan karaan iminka inagoo kale qofka hadduu dhasho Somaliland badbaadaya ugu badnaan, yani dee ay badanayso. Waxaa laga yaabaa qof ku dhashay 24 week, waa 5 bilood un in yar dhaafay, inuu iska noolaado. Laakiin xilliga ugu badan ee aynu carruurta odhan karno waa la dhalin karaa wax weeyaan 30 week iyo wixii ka badan. Haddaynu aada usoo yaraa dejino, 28 week iyo wixii ka badan inuu ku dhasho ayaabaa aada iyaduna u fiican. Wadamada qaar baa markaa ku kala duwan. Wadamada qaar 28-kii qaataan, qaar 26, qaar 22, qaar 24, laakiin aduu waxay ku xidhan tahay setupka iyo wadankaa la joogo. Dadka qaar baa yidhaha diinta Islaamka markay eegaan kasoo dhex saara xisaab oo odhanaya, tusaale ahaan, ilmaha waxa la yidhi naaska ha la nuujiyo, soo maaha, 2 sano buura. Haddana waxa la yidhaha ilmaha intuu caloosha ku jiray inta la nuujinayay intaasoo dhan marka la isku daro waxa weeyaan 30 bilood. Kadib intaasay kala jaraan, 30kii bilood iyo labadii sano oo noqonaysa 24 aad ka jarto oo ay soo haraysa 6 bilood. Haddii wiigag loo bedelana adu waxay sheegaan inay 24 week ay diintuna ku jirto, laakiin 24 week inaku inaynaan badbaadin karin bay u eg tahay. Marka inaku inaynu qaadano 28-ka, waana waxana mar kasta wuxuu ku salaysan yahay qofka aad daweyneyso, oo dadka qaar baa laga yaabaa gabadhan weligeed baa carruur dhalin oo ilmihii koowaad sida oo 40 jira oo ilmihii u gaadhay 27 week ama 26 week, laakiin aan la dhaafin karayn. Waa inaad xilligaaba ku dhalisay dantu kugu kalifaysa.
Ilmihiina kuma gaadhay, nolol kuma soo imanaya.
Yani aanu intaa dhaafi karayn ilmihii.
Maxaa xala markaas oo kale?
Dee markaasoo kale inaad ka dhalisay noqonaysaa ilmihii lala tacaalo. Iminka gabadh sidaa shan lix caruura badanaa waxay ku dhalaan lix ilaa inay ku dhalaan baa laga yaabaa xilli aada usoo horeysa, kuwaasoo kalena iyaga in dee xilligaa iska dhashaan oo lala tacaalo.
lix Labaatanka week imse bilood buu noqon karaa?
Dee haddii aanu 24 u qaybino, weliba 4.3 wax noocaasa loo qaybiyaa. 26-kii haddaynu u qaybino, intaa adu waxay kusoo urureysaa un 5 bilood, 6 bilood uun adigu waan dhammaantay bishii lixaad, waan dhammaan bishii lixaad dhexdeedii, 5 bilood iyo wiigag dheeraada.
Aan ka bilowna saddexda bilood ee hore, maxay tahay halista dhici karta?
Okay, first trimesterka waxaa la yidhaha ama saddexda bilood ee hore oo ah ilaa aduu 12 week iyo 6 cisho wixii ka horeeya, halista dhacaysa aada uma badna. Waxaa ugu muhiimsan uun xagga hooyada haddaynu eegno ilaalugada iyo matagan badan iyo waxyaabahan walaaca loo yaqaan iyo waxaasoo kale inay hooyada ku dhacaan.
Xagga uurkana in dhiig u yimaado. Marka labadaas unbaa iyagu aynu odhan karnaa labada ugu halista badan ee dhici kara bahalkii 3 biloodka hore. Xagga dhiigga yani waxaan ujeednaa inta ilmihii soo dhaco iyo waxaasna iyaguna waxay laga si ku yaro badan tahay.
Maxaa keena ilmaha dhiciska ah? Ma wax dawooyin cuntaba, ma miisaanba?
Okay, taas horta dhiciska isaga si gaar aynu aada uga hadli doonaa, waayo waxyaabaha keena aad bay u badan yihiin. Ta kale ma hal dhicisba ama dhowr dhicis oo soo noqnoqdayba, goormuu soo dhacay, ama 3 bilood ka hore mise 3 bilood ee ku xiga. Waxyaabo badan baa halkaa hoos iman doona, laakiin waxyaabaha ugu badan ee keena waxaa ka mid ah chromosomal abnormality, in hidde-sidayaashiisa ay wax ka khaldanaayeen ilmaha.
Dhiigga xilliga hore la arko macaadiba, maxaa keena?
Yani xilliga hore waxaad ujeedaa 3dan bilood ee hore dhiigga la arko. Horta dhiig markastuu dhiig yimaado waxyaabaha keenaya waxaa loo kala saari karaa waxyaabo dee guud oo ah dee gabadh kasta ku keeni kara. Tusaale ahaan hadday xinjirowga dhiigga wax kasi yihiin, hadday tahay trauma soo gaadhay, hadday tahay kansalada qaar ka soo baxay intan makaanka kasoo sokaysaba. Laakiin waxaynu inoo ka fikiraynaa gabadh uur leh. Gabadh uur leh dhiigga xilligaa aragto, waxyaabaha uurka la xidhiidha keeni kara waxaa ugu muhiimsan inuu ilmihii soo dhacay oo kale, dhicis inuu jiro, iyo in ay jirto bahalkii muxuu ahaa uur baa mararka qaar samaysmaa aan ilmo ahayn laakiin xinjiro keliyata, ama waxaa loo yaqaano gestational trophoblastic disease inuu kaasi jiro, GTN, ama inuu ilmuhu ku beermay meel uurka dibaddiisa. Saddexdaasaa ugu muhiimsan xagga waxyaabaha uurka la xidhiidha. Haddii mid yaraan kusoo diri karno, waxaa jirta iyadu mid iska normal oo ah implantation bleeding, oo ah gabadhu xilligii ay filaysay inay caadada hesho in ay dhibic dhibic yaroo dhiiga ay aragto maalin gudaheeda ama 2 cisho kaga tagta. Taas iyaduna iska normala, laakiin waxyaabaha keena saddexdaa shay baa ugu muhiimsan.
Hooyada dhiigga aragta maxay sameynaysaa, ama markii dhakhtar tagto maxay filaysaa?
Tusaale ahaan hooyo uur loo dhiig aragtay maxay tahay inay samayso? Waxyaabaha ugu muhiimsan horta waxa weeyaan inay markaaba la xidhiidho bahalkii xarun caafimaad oo la eego horta dhiiggan iyo wixii keenay wuxuu yahay. Markay dhakhtar tagtana waxa ugu muhiimsan ee la eegaya waxa weeyaan horta in la yidhaha gabadhan horta uur ma leedahay, uur laga eego. Mar labaadkana in la eego bahalkii muxuu ahaa ilmihii ma ku jiraa makaankii loogu talagalay mise makaanka dibaddiisii u yaalaa, mise uu soo dhacay, ma nool yahay, garaacii wadnaha ma la arki karaa, imise week buu jiraa. It means in computer la saaro iyo in la eego inay uur leedahayna la hubiyo marka hore. Sidoo kale in gramka dhiiggeeda la eego, qof dhiig arkay mar hadduu yahay la islaama dhiig la'aan bay ku keentay, inkastoo ku xidhnaanayso xaddiga dhiigga ee ay aragtay. Sidoo kale waxay fili kartaa in la eego makaanka afkiisa oo la arko inuu makaanka afkiisu furan yahay iyo inuu xidhan yahay. Hadduu furan yahayna iyaduna waxay sii saacidaysaa haddii inay ka dhigan tahay in ilma soo dhacay oo kale. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan inay samayso. Ta kale muhiimka inay samayso waxay inay nasasho bilowdo markaaba. Markay dhiigga aragto ay joojiso wax kastoo qabanaysa, ay iska nasato ilaa ay xarun dhakhtar ay tegeyso.
Doctor, hadduu dhiiggan hooyada kusoo noqnoqdo, iyada iyo ilmaha saameyn ma ku yeelanaya?
Yani waxaad ujeedaa haddii dhiigga ay aragtay bilaha hore uu kolba noqdo. Okay, waa su-aal aada muhiima. Dhiigga horta hadday kolba dhowr jeer aragto ama uu noqdo waxaan joogsanayne soo noqonaya, markuu dhowr cisho socdo haddana dhowr cisho dib u bilaabmaya, haddana dhowr cisho, iyadoo markii ugu horreysay aragtay, laakiin sida aynu sheegnay ay dhakhtar tagtay, la hubiyey ilmuhu meesha ku jiro, waxaas oo dhan. Haddii markasta horta dhiig aragto waxay noqonaysaa in ilmihii la eego ma soo dhacay mise meeshiisii buu ku jiraa, wadnihiisii ma shaqaynaya. Haddii ilmaha wadnihiisu shaqaynaya uu meeshiisiina ku jiro, waxa fiican inaan wax faragelina lagu sameynay, la sugo, uu sii socon karaa isagoo intaasoo time badan dhiigay hadduu doono ayuu ilmahani sii socon karaa. Badanaana ilmaha dhiiga dhaca bisha hore ama 2 bil iyo barhka hore ama inta hore uurku adu guud ahaan wax saameynayna aanu ku yeelan ayay noqonaysaa, oo ilmahaasi ama dhiigaasi ilmaha uu soo rido ama aanu waxba saameyna ku yeelan, inuu ilmo caadiga hadhow uu iska dhasho. Mararka qaarba markaa wax hormonal aduu la sheegaa in progesterone baasha la yidhaha hooyada ka yar darteed ay kolba dhiigan u arkayso. Waddanka oo kalena practice-ka ka jira waxa weeyaan in progesterone la siiyo hooyo kastoo dhiig aragtay. Taa lafteedu practice-kaas way jiraan research laga sameeyey, laakiin haddana wax evidence oo yani dee xaqiiqa oo la odhanayo hooyada haddaad siiso progesteronka dhiigaasi wuu istaagaya waanu sii soconaya uurkaasi ma jirto. Laakiin in aduu Markasta la naawilo inuu uurkani sii socon doono, oo haddaanu ahayn dhiig halis gelinaya hooyada nolosheedii, ilmihiina wadnihii garaacayu nool yahay, waa in time chance la siiya ilmaha.
Mataga iyo yalaalugada badan maxaa keena?
Tusaale ahaan, xilliga uurka hore, saynu hore u sheegnay, waxyaabaha dhaca marka dhiigga laga tago waxaa jira matag iyo yalaalugada. Matagga iyo yalaalugada horta waxa saxda oo keena kuma odhan karayno waa waxaas, jawaab ka fududna ma helayno, uurkaa keena. Laakiin siduu ku keenaa haddii la yidhaha, iyadu waxyaabo badan baa jira, theories badan, maskax badan ama soo jeedinmo badan. Laakiin adu waxaynu odhanaa un yalaalugada waxa keenaya uurkan meesha galay iyo dheecaamo isbedelaya iyo waxaas loo xidhiiri karaa. Psychologyga hooyaduna qeyb badan ayuu ka yahay.
Matagaas halis ma ku yahay hooyada? Sidee loo daweynaya?
Matagaas horta inuu halis noqdo iyo in kale waxay ku xidhan tahay xaddiga uu yahay. Tusaale ahaan, gabadh kastoo uur leh 80% baynu odhan karnaa ama 90ba yalaalugada way dareemaan. 10% baa laga yaabaa inaanay iyagu waxba dareemin. Kadib kuwa yalaalugadii mataga yeeshay waxay ku xidhan tahay noocii matagani. Tusaale ahaan, waxaa jirta nooc la yidhaahdo hyperemesis gravidarum oo ah dumar aad u mataga oo waxba cuni kari waaya oo miisaankoodu aad isku dhimo oo u baahda in dhakhtar la dhigo, xataa mararka qaar ay gaadho in la yidhaha marka dambe qofkan ma noolaanaysa, ilmaha ha lasoo rido, inkastoo say ku dhacday aada u yar tahay. Xataa matagan laftiisu u baahanaya in dhakhtarka la dhigo iyo waxaasi, incidencekiisu wuxuu noqonayaa 0.3 to 3%, 3%. Laakiin matagan caadigaa mararka qaar gabadhii dee saddex afar jeer matagaysa maalintii baa la moodayaa inay tahay hyperemesiska. Laakiin hyperemesiska waa in marka qofka magaca xanuunkaasa ku haya la odhanayo waa in laga fiirsado imse jeer bay matagtay, weightkeedii ma isdhimay, dhiiggeedii hoos ma u dhacay markii la cabirayay, garaaca wadnuhu ma kordhay, electrolyteskeedii, macdanihii jidhku ma isbedeleen. Waxyaabahaasaa muhiima in la eego. Thyroidkeeda xataa wuu kici karaa marka ay tahay hyperemesiska, dheecaamada beerku way kici karaan. Kadib waa in waxyaabaha laga fiirsado, laakiin dhibaato badan oo hooyada ku keenaya ma jirto. Wuu keenayaa dhibaatooyinka aynu sheegnay qaar kaloo badanba, laakiin in yar buu ku keenayaa dumarka. Inta badan dumarka wax ciladoo uu ku keenaya ma jirto, intaa waqtigaa lagu jiro oo dee ay waxba cuni weydo oo dee qof xanuunsan ay noqoto mooyaane, laakiin cillad badan ma leh.
Mataga maxaa dadka qaarna ku badi, dadka qaarna ku yareeyay?
Okay, matagaas dadka qaar horta dadku way ku kala duwan yihiin. Wuxuu ku badan yahay baa la yidhaha dadka caafimaadka bartay ee hablaha caafimaadka bartay, ama ha ahaato umulisooyin ama nurses ama dhakhaatiir, sababtana lama garanayo. Waxyaabuhu ku badan yihiin waxaa kamid ah la yidhaha dadka marka hore yalaalugada lahaa. Dadka qaar iska yalaalugoodaa jira, soo maaha, dabeecadooda ay tahay ama dhaqankooda, wax kasta ka yalaalugoodaa, urta qaarkeed neceeb, dadkaasuu ku yaraa badan yahay. Iyo dadkan le motion sicknesska wax loo yaqaano, tusaale markay gaari raacaan ama diyaarad raacaan dadka matago oo kale, iyaga laftooda wuu ku badnaanayaa. Dadkan super tasterska la yidhaha, dadka af Soomaali maxay, dadkan aduu dareenkoodu dhadhanka iyo urtu uu aadka uu ugu activeka u ahaa marka dad, iyo dumarka qaar xilliga caadada matag yeelan jiray oo kale, kuwa uu kusii badan yahay. Wuxuu ku badan yahay dumarka uurkii koowaad sida, wuxuu ku badan yahay dumarka sida gabadh, maybe waxa la yidhaha estrogenta badan oo wiilasha iyo ilmaha. Haddii gabadhu ay wiil sido, waxa laga yaabaa inuu matagu ka yar yahay intii hore. Wuxuu ku badan yahay dumarka sida mataanaha. Wuxuu ku badan yahay dumarka sida xanuun mar dhaweedan sheegaynay, GTN ka waxaan loo yaqaan ama GTD, oo ah xinjiro keliya aanu ilmaba samaysmin. Dumarkaana iyagana sidoo kale aad buu ugu badan yahay. Dumarka marka hore H pyloriga lahaa ama gastriga, dumarka qaar marka hore fitamiinada qaar ay ka dhinaayeen, dumarkaas oo dhan uu ku badnaanay.
Hooyada goormay tahay in isbitaal la dhigo?
Hooyadan tusaale ahaan mataga iyo yalaalugada yeelatay goormay tahay in hosbitaalka la dhigo? Waa qodob aada muhiima. Taas waxay tahay dee adigu dhakhaatiirtu may tahay inay fahmaan ama ogaadaan, oo iyagoo dadka decide garaynaya qofkan in la dhigo. Laakiin waxaa la dhigayaa un qof uu dhakhtarku gartay inaanu u dulqaadan karin in lagu daweeyo bahalkii bukaan socodka. Laakiin waxaa markasta la dhiirigeliyaa in inta ugu badan la isku dayo in lagu daweeyo qofku intuu yimaado, dawooyinkiisa la siiyo, uu iska tago. Xataa muddo yar saacado aad ku hayso dibadda, yani dhakhtarka dhexdiisa oo outpatientka ah, kadib markuu saacadaha dawada waxoogaa yara qaato qofku inuu guriga tago. Laakiin dadkan la dhigayaa waa dadka electrolyte imbalance ku dhacay, dadka uu ku dhacday bahalkii muxuu ahaa hypotensionka iyo dhiigoodu aada hoos ugu dhacay. Qoftii maalintii ma tagaysaa wax aan dee tiro aada u badan Tusaalahaan waxaa jira scores badan oo la isticmaalo oo lagu score gareeyo baashan la yidhaha waa mild, moderate, severe, ilaa saddex afar score oo kala duwan baa jira. Kadib scooradaas ayay hosbitaalada qaar isticmaalaan, hosbitaalada qaarna waxay isticmaalayaan qofkan baalkii dhakhtarku siduu markaa patientka u arko. Laakiin messageka muhiimka ay tahay inaan sheegno waxayn wadanka waxa laga isticmaala bahal ketone la yidhaha eba la eegaa. Hadduu ketonku positive yahay, waxa la yidhaha waxay u baahan tahay in dhakhtar la dhigo. Marka waxayn ketonku kuma sheegayso severity-ga inuu waxani halis yahay, kuma sheegayso bahalkii muxuu ahaa inuu qofkani admission u baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan kuma sheegayso. Marka ketonku waa yani minor bay ka tahay daweynta qofka. Marka generally waxaan kusoo koobi karnaa un qof dee aad marka la barbar dhigo aan u dul qaadanayn daweyntii bukaan socodka bay tahay in la dhigo.
Hooyo kasta ma u baahanta inay fiitamiina qaadato? Se kuweeba ugu wanaagsan?
Haddii aan idhaahno tusaale ahaan hooyo kasta ma u baahantay inay vitamin qaadato, horta badanaa xilliga uurka waxaan iska odhan karnaa hayo inay vitamin qaadataa waa fiicantay hooyo kasta, weliba iron iyo folic acid, oo folic acid inta hore weliba aada ugu baahantay, irontan iyada inay intay uurka leedahay qaadato. Wixii labadaa kasoo hadhaa dadka qaar baa la dhiirigelinayaa inay qaataan, laakiin maaha qof kasta inuu vitamin u baahan yahay kama dhigna. Laakiin haddii ay qaataan waxladan vitaminadan prenatalka oo kale la yidhaha oo iyagu iskugu jira dhowr vitamin oo kala duwan, taasoo kale aad bay u fiicnaanaysaa, wax ciladana hooyada kuma keenayso. Laakiin hooyooyinka qaataa cunaysa dee cuntooyin kala duwan, khudaar iyo cuntooyin dee maalinba aan hal cunto laasimeyn, taa lafteed waxa laga yaaba wixii vitamin ka helaysaba inay cuntadan ay ka hesho. Marka it means wax waajib ah in vitamin ay hooyadu qaadato maaha.
Doctor, gabagabadii barnaamijkeena, waa maxay taladaada ugu dambeysa aad siinaysid hooyada 3da bilood ah?
Hooyada 3da bilood hore uurka ku jirta ama walaca waxaan loo yaqaano, waxaa talada ugu muhiimsanaysiina waxay horta waa inay hooyada ogaato inuu waxaan matagan iyo yalaalugadan yahay wax tagaya, inay ogaato in mataga iyo yalaalugadu uu yahay waxaan ilmaheeda waxba yeelayn, nafteedana waxba yeelayn, inay ogaato in uurka mataga gabadha leh iyo gabadhaan matagin in la yidhaha waxaba mararka qaar fiican, iyadoo sababteeda ay waxyaabo kale lagu sharixi karo, gabadha mataga yeelata xilliga uurka ka outcome fiicnaata gabadha kale, yacni uu uurkeedu ka fiican yahay gabadha aan iyadu mataga yeelan. Waxaan markaa intaa markaan u sheegno, waxaan u sheegaynaa inay psychologically aaminto inuu waxaan dee waxaa iska dhammaanayo, isdejiso, in ay ku dadaasho in bahalkii dawooyinkay qaadanaysa ay mar kasta ahaadaan wixii laga maarsan waayo oo uu dhakhtarka qorayaana mar kasta ka fiirsado. Tusaale ahaan waxaan kuu qori karaa imika 20 dawo mataga joojiya, laakiin maaha gabadhii kuu timaadaba ina 20kiiba aad dabada u qabato. Waa sida jaranjaradoo kale, xabad baad qoraysaa, muddaad sugaysaa, way shaqayn weyday, xabaddii way wadaad xabad kale ku daraysaa, muddaad eegaysaa, way shaqayn weyday, xabad kale ayaad ku daraysaa. Sababta ugu muhiimsanna waxa weeyaan
Marka dawooyinka way wada qaadan kartaa saddexda kiniin oo kale hadda?
Saddexdan kiniin oo kale dee aad marba mid ku dartay, saddexdii way wadaysaa, mararka qaar afar dawo kala duwan ayay wadaysaa, laakiinse waxaad ku bilaabaysaa qunyar qunyar mar laga maarsami waayo.
Aha.
Waayo mar kasta waxaad eegaysaa dawo kasta saameyn bay ku yeelan kartaa ilmaha iminka samaysankiisii bilaabmayo. Markaa dawo kastana 100% damaanad lama haysto ah ilmaha waxba ma yeelayso. Kadib waxaa fiican in dawooyinka wixii necessary noqdo in loo bilaabo. Way jiraan dadka qaar wadanka daweeya bahalkii xanuunadan oo kale daweynaya oo qofka markaaba shan afar dawo iskugu daro, qofkii aanu 3 wiig oo dambe yalaaluga yeelanayn. Laakiin qofkaasi ma damaanad qaadayo in ilmaha aanay side effect ku yeelan doonin dawooyinkan. Marka waynu hooyada u sheegno in hooyo dawooyinka lagu qorayo ha ahaadaan dawooyin yacni dhakhtarka kulley go'aan ka gaadhaya, laakiin mar laga maarsami waayo in dawada in la qaato. In hooyadu caloosheeda ay ku dadaasho inaanay buuxsamin, madhnaanina. Caloosha madhanna waa waxyaabaha keenaya inuu matagu in badan hooyada ku soo noqdo. Kadib waa inay cunto yar cunto, laakiin in badan. Tusaale ahaan maanta ay cunaysaa 7da subaxnimo, haddana 9ka, haddana 11ka, haddana 2da duhurnimo, iyadoo saddexdii waqti kuma xisaabtamayso. Waa inay marba in yar, mar kastoo wax cunaysana laga yaaba inay ay laba jeer darsato, iska tagto. Means waa inay mar kasta ku dadaasho in la yara sasabo un xaaladda, in haddii uu jiro waxyaabo uraya oo ay urtoodu ku kicinayso yalaalugada, cadarada qaar waxaas inay guriga ka yara fogeyso, iyo in haddii guriga cidlo ku yahay dadka qaar inay u yimaadaan, weliba dadka u dhadhow, hooyadeed, walaalaheed oo kale, Iyada lafteeda waxa laga yaabaa inay psychologically dejiso gabadha, ay matagana ay yarayso. Marka waxyaabahaasaynu tusaale ahaan iminka dadka qaar baa yidhaha toobinka, acupuncture-ka waxaan la yidhaha Chinesku isticmaalaan, bahashan sinjibiisha la yidhaha, iyaduna aada ugu fiican daweynta mataga iyo ilaalugada xilligan oo kale. Xanjada lafteeda, inay hooyadu xanjo yar iska calashato ha iyo candhuuftii badnayd ay tufaysay, kadibna hooyadu mar kasta ogaato waxan wax dhammaanaya inuu yahay, ay waxyaabaha dabiicigana la tijaabiyo, dhakhtarkuna mar kasta dawadu qoraya inay tahay dawo laga maarsami waayey oo hooyada lagu badbaadinayo.
Daawadeel, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii caafimaadka. Waxaad idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Aniga bahda Sky Cable TV waxaan leenahay nabad.